Madaxweyne, Soomaalidu waxay tidhaahdaa laba qaydhiinka wax ku qaybsaday bisaylka iskuma cawriyaan.
8-daa sannadood haddaanu reer Dalal Ismaaciil lahay maanaan garan waayin wixiina la guddoonaa inaanu yeelno, laakiin tolkayo ayaannu eeganaa quruxda iyo sharafta. Marka iminka Ciise Muuse la leeyahay.
Waxaannu leenahay markay sidaa tahay, ina Xaaji Cali 9 sannadood buu jeebka ku haysta, cid kastoo garsoore aba wuu u diidan yahay.
Wasiir Yonis wuxuu sheegay maalin dhaweyd in cadaaladdu hooseyso. Waa runtii weeyaan. Wasiir, aad baan kugu garaabaynaa, waad noo garowda, annagaa noo garow.
Qaar ka mida madax dhaqameedka beesha Dalal Ismaaciil oo uu hogaaminayo jiif caaqilka guud ee gobolka Gabiley Dayib Cabdi Ciidle Ammaan ayaa maanta halkan oo ah magaalada Gabiley waxay baaq uga direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo cabasho ka muujiyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland. Madax dhaqameedkani uu horkacayo jiif caaqilka guud ee gobolka Gabiley ayaa ka hadlay arrimo dhaxala oo ay maxkamadda hore go'aan uga gaadhay. Waa kuwani madax dhaqameedka beesha Dalal Ismaaciil oo ka hadlaya arrintaasi.
Halkan baaq dheer oo cabashaa u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, oo aanu leenahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, oo aanu la socodsiinayno baaq cabasho oo aanu ka cabanayno dacwad madaniya oo ku jirta maxkamadda sare, oo aanu kaga cabanayno guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, oo aan leenahay madaxweyne arrintayadaa ha la dhugto oo ha la dhegaysto, cabashadayadaana madaxweyne ha noqoto midaad soo farageliso oo aad wax ka qabata ay madaxweyne ha noqoto. Madaxweyne, halkaa waxaan ku hayaa heshiis laba dhinaca baan ku hayaa oo laba nin oo walaalo ah oo dacwadii maxkamadda ay ku jirtay ay ku soo gunaanadeen dacwaddii maxkamadda ku jirtay, oo Cabdilqaadir iyo Maxameda oo Soomaali Italiyaan ah oo rag hablo reer Somalilaana qaba ah oo iyaguna Somaliland hanti maguurta ah iyo hanti guurta ahba ku leh ah ay halkaa ku heshiiyeen. Halkaa waxaa ka muuqata waa dacwo, waa nootaayo heshiis ay ku soo owdeen dacwaddii ka dhexaysay kuna muddaysan 23-kii Juulaay 2023 ku muddaysan. Heshiiskaasi waxay ku soo gunaanadeen dacwad u dhaxaysay labadoodaa nin, labadoodaasoo noolaa marka halka uu Cabdilqaadir maanta mootan yahay, Maxamedna uu joogay, uu maanta nool yahay, uu Kanada joogo. Dacwaddaa ay labadaa nin ee walaalaha ay ku soo owdeen baa iminka si qalada maxkamadda weli uga sii socota, taasoo aanu leenahay madaxweyne dacwaddaasi labadaa nin oo nooli waxay soo owdeen oo dacwaddii ay u dhaxaysay ay ku soo owdeen heshiiskaa nootaayo ee maragyadaasi ay ku cad yihiin leh. Sidaas darteed madaxweyne, Soomaalidu waxay tidhaahdaa laba qaydhiinka wax ku qaybsaday bisaylka iskuma cawriyaan. Labadaa nin iyagoo nool ayay wax qaybsadeen, labadaa nin iyagoo nool ayay heshiiska noqosho ay dacwo nootaayadaa sharciga ah ee halkaa taalla ay ku caddeeyeen. Sidaas darteed madaxweyne, waxaannu cabashadaas oo ah markii saddexaad ee beesha reer Dalal ay halkan kaaga soo diraysaa inaad madaxweyne arrintaasi aad hoos u eegto, aad ka waraysato garsoorayaasha xogogaalka ee maxkamadda sare jooga, aad ka waraysato dacwaddaana aad soo awdo oo sidaa ku cad heshiiskaa labadaa nin aad ku soo awdo. Labadaa nin oo wax qaybsaday qaybsankooda iyo fiidiyooyadii ay kaga raalli noqdeen qaybsanka ay qaybsadeenna aanu hayno madaxweyne, baraha bulshadana aanu soo dhigi karno, aanu hayno. Sidaas darteed waxaanu madaxweyne mar labaad iyo mar saddexaad, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, aanu halkaa idinku soo gudbinaynaa cabashada aanu ka qabno Aadan Xaaji Cali, oo aanu leenahay Aadanow mas-uul qaran baa tahay, waxaad tahay guddoomiyihii waaxda garsoorka ee qaranka, waxaad tahay ninkii saddexaad ee dalka, waxaad tahay guddoomiyihii maxkamadda sare ugu muddada dheeraa ee laba madaxweyne dhaariyey. Guddoomiye, cabashadayadaas aanu maanta madaxweynaha gaadhsiinay ma aha mid aanu ka hadhayno.
Ilmo Cali Baande dhaxalkoodii oo inanta Khadra la yidhaahdaa, inanta Khadra la yidhaahdo carruurteedu dhaxalkii ay heshay oo aan loo oggolayn oo 8 sannadood la duutiyayo. 8-daa sannadood haddaanu reer Dalal Ismaaciil lahay maanaan garan waayin Wixiina la guddoonaa inaanu yeelno, laakiin tolkayo ayaanu eeganaa quruxda iyo sharafta. Marka iminka Ciise Muuse la leeyahay waa walaalahayo, waa ehelkayo, waa kuwaanu iskugu xignay. Waxaan waxba ahayn inaan la dhex dhigan ma jeclin. Habarawalnimadu waa qaali, tolnimadu waa qaali. War waxay halkaa ku cad ee dadkii lahaa ay caddeeyeen ee heshiiskaa halkaa lagu gaadhay in la qaybsado ee Ilaahay iyo ummaddiisuba ay og tahay ayaa la gelinayaa duudsi in agoontii lagu duudsiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waxaanu leenahay, madaxweyne, halkaa hoos u eg, baaqayagaa hoos u eg. Reer Dalal Ismaaciil may garan wa dad jilicsan maaha, dad cawdana maaha. Baaqayagaa hoos u eg, madaxweyne.
Waxaannu leenahay ina Xaaji Cali buu ku socdaa arrinka iyagaasi. Waa hanti ay iska leedahay inantaa Khadra Daahir Ismaaciil ayaa iska leh. Waxaannu leenahay markay sidaa tahay ina Xaaji Cali 9 sannadood buu jeebka ku haysta. Cid kastoo garsoore aba wuu u diidan yahay. Hadduu hanti ay cidda kale leedahay dee hore u dhammayn lahaa. Waxaa uu meermeerinayaa xaq cidi leedahay ayuu intaa u hayaa. Madaxweynaha Somalilan waxaan leeyahay, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, baaq ayagaa ka soo jawaab. Isbeddel baa tidhi ayuu waddankani ku dhaqaaqay. Isbeddelkii weli ma hayno. Warqaddaa 9 sannadood horey u taallay, imigana halkii unbay taallaa. Isbeddelkii aad sheegtay iyo xaqa Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay soo farageli, eeg xaq hadday tahay ku dhawaaqa. Ninkaasaa jeebka ku haysta, annagu Ciise Muuse u geli mayno. Ninkaa maxkamadda u sarreeya ayaa intaaba haystay 10 jeeroo horena baaq waannu u diray, waxba kama soo celin. Maantana halkiibuu fadhiyaa. Waxaan leeyahay xaqaa inantaa agoontaa waddadeedii Cabdiraxmaan Cire waxaan leeyahay oonu u baaqaynaa madaxweynaha isbeddelka cusub inuu soo raaciyo inantaa dulman.
Waa dhaxalka ay xaqa u leeyihiin carruurta ay Khadra Ismaaciil Daahir dhashay. Dhaxalkaa waxaa gacanta ku haya Aadan Xaaji Cali. Anuu Aadan Xaaji Cali waxaan leeyahay gobol iyo degmo iyo tuulo iyo qofba waxay cadaaladda u haya adiga oo ugu sarreeya. Haddaad adigii ugu sarreeyey xumayso, gebiba way xumaanaysaa. Aadanow halkaa dib u eeg, arrinkaa eeg, weliba eed baa lagugu tirinayaayoo dhinaca kalaa dee isku qoystihiin, waxba afka ka dhawri mayno. Inantaa waxa meermeerinta ugu wacan hashi hoosteeday nin ka weyday weeye. Annaguna maanaan garan waayin inaanu dee ataagi samaynee, dulqaad iyo Somalilan jacayl iyo wadajir baanu ku jirnay. Haddii aad ka tanaasuli weydo arrinkaa, oodi weydo, jawaab deg degi ka soo bixi weydo, inantaasi agjoogsi xooggan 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 bay heli. Caaqil Sadiiq, ninku hadduu duub sida wuxuu sitaa ummadda. Sacad Muusuu caayay maalin dhoweyd, maanta waxba halkan kaa odhan mayno, laakiin haddaad ummadda caaqilahooda noqon weydo, jawaabtaadu adna miiskay taallaa.
Baaqayaga waxaanu u diraynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaanu leenahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, arrimuhu hadday hoosta ka qalloocdaan ciddii toosinaysay waa inniga, cidda ay khusayso waraysta, arrinkaa dib u raaca. Warqaddahan hayaa waxa weeye warqad hay laba ninoo walaali ku kala baxeen, maxkamaddana hay ka xidheen kiiskoogii, waxaana hay ku kala hagaageen. Waxaanu leenahay labadaa hablood waxba kama dhexeeyaan, horay u kala hagaageen raggoogu. Wax weyn horena baaq baanu u dirnay, baaq iyagaa hadhayalsan baanu madaxweyne ku leenahay. Waxaan anigu warkeegaan hayaa inuu garsoore hore loo duray kiiskaa hayo. Garsoorahaas kol mar haddii la dirana kiiska wuxuu ugu soo noqdaa waxa weeyaan arrin la hadlaynayo baan u arkaa. Waxa weeyaan intaa 8-daa sannadood ama ilaa 9-kaasi waxaa loo meermeerinayaa in dadkaa labadaa hablood aan waxba wada lahayn laga dhexaysiiyo. Guddoomiye, waxaan leenahay labada hablood way kuu siman yihiin. Markaad guddoomiyihii maxkamadda tahay way kuu siman yihiin, yaanu qoysku jiidan. Xanta waannu maqlaynaa inaad inantaa isku qoys tihiin, sidaa awgeedna hadu meermeerinayso.
Ku dulman ina Ismaaciil Daahir guriga fooqa ay Hargeysa ku leedahay wuu ku haysto ninka la yidhaahdo ina Xaaji Cali. Annaga Ciise Muuse afar jilib weeyi, afarta midna waxba uma sheeganano. Adarays Ciise, Maxamed Ciise, Abakor Ciise, Aadan Ciise weeyi. Waa ninkaa meesha fadhiya awoodda isticmaalaya. Waxaanu leenahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, arrinkaasi dib u fiiriya. Isbeddel ilaa 9 sannadood ayay jirtay, dabeete hoostaa la dhigay. Tan cusub baa iminka dowladdan cusub baa lala soo baxay.
Tan cusubna xaq iyo ku addimi doontaa. Waxaanu madaxweynaha ka codsanaya, madaxweyne ku-xigeenka, inaad arrinkaa fiirisaan, hoos u eegtaan ood wax ka soo saartaan.
Waxaan ku horeynayaa beesha Ciise Muuse. Tolnimada horta waa qaali, bariya galbeed baan kala joognaa. Halkaa maanta haltaa ka dhacday waxay taagan tahay imiga waxay maraysaa maalinta labada heshiiyeen waa 23-kii. Haddii ay sheekadu xumaato oo ay laba nin oo walaala ah wixii ay ahaayeen la kala raaco, way isdilaan. Nasiib wanaag maanta nin baa dhintay oo dee isdilkii gacantooda way Ilaahay baa ayaa ninkaa hubsaday. Waxaan leenahay tolkayo, waxaan leenahay tolkayow, arrintu way naga xumaanaysaa. Hadday naga xumaatana meel xumay mari. Maa Ciise Muuse ma lihin intaas oo nin oo joogta Ciise Muuse oo gar yaqaana oo cadaaladda yaqaana oo tilmada yaqaana waad ka weydeen, laakiin way ka gaabsadeen, way soo geli waayeen. Waxaan leenahay maanta arrinkaas soo gala Ciise Muuse. Aadan Xaaji Cali hadduu maanta arrintaasi dib go'aan dambe ka soo saaro, waxbaa inoogu kala dhacaya, hanti baa naga xayiran. Laba nin oo walaala ah oo aadan wax u kala sooray bay labadii nin ku heshiiyeen, xaqii ay lahaayeen ku kala qaateen. Heshiis u dambeeye ka dambeeye heshiis laba dhinac oo walaalo noolla cid dambe oo ka hadli karta ma jirto. Taa waxaan leeyahay beesha Ciise Muuse, walaalayaal, arrinku intaanu naga murgin, waxaa la yidhi doqon ma la sabarsayey geesi murig waa isla miyar diimaane. Arrinkaas soo gala. Waxaan idinka doonaynaa sida cadaaladdu tahay ee labada hablood walaalaha ah waxaan laba ka dhexyaalan jirin ee uu isugu lisayo inankaa aan walaalaha nee maanta u sarreeya maxkamaddu soo dhex gala, waa inankiini weeyaan. Waxaan leeyahay marna waxaan leeyahay caaqilkan leeyahay caaqilnimada horta waxa weeyaan waa mas'uuliyad qofka ka saaran meel kastoo joogo. Kolkay tahay anigu waxaan ahay jiif caaqilka guud ee beesha Habar Weliba. Habar Awal meel kasta joogta jiif baan u ahay, caaqil baan u ahay. Labada qof ee Habar Waliba Gabiley isu qabsada ama Hargeysa isu qabsada arkooda galo, hadday xigtay haddaanay xigin, qof kasta wixii cadaaladda xaq u leeyahay ayaan siinaya. Caaqil, waxaan ognahay inaad inantaasi waxaan lahayn u doontay, caqligaad u doontayna waa caqligii maalintii dhaweed Habar Awal kala kaxayn gaadhay. Waxaanu leenahay arrintaasi ka noqo, caaqil baa tahay, magaca caaqilnimadaaduna maalinta dambe ee ay arrinkaasi dib soo noqdo waa qodobkii saddexaad u noqon doontahay, waanu kaga qaadi doonaa xilka. Arrinkaasi magacaagu kuma fiicna, caaqilnimadaada kuma fiicna, dib ugu noqon lahay. Ta saddexaadna waxaan leeyahay cadaaladda iyo garsoorka. Wasiir Yonis wuxuu sheegay maalin dhaweyd in cadaaladdu hooseyso, waa runtii weeyaan. Wasiir, aad baan ayaan kugu garaabaynaa, waad noo garowda, annagaa noo garowda. Waxaanu haynay muddo intaasoo sannadoodaan haynay arrinkaasi oo Aadan Xaaji Cali gacanta ku hayay. Waxaa la isku dilaan waa cadaaladda. Qofku hadduu cadaalad waayo dhagaroobaa ama waa lagu dhagaroobaa. Waxa uu dalku ka xumaadaa ee dalka weynihii Soomaaliya wuxuu ka xumaaday waxay ahayd cadaalad aan weynay. Cadaaladdu hadday weecatana aakhirana lama helo Liibaan, ifkana laguma waxba laguma helo. Waxaan leenahay wasiir, cadaaladdu way liicatay, annagaa ku markhaati furayna, adna waad ka garowday arrinkaa. Wasiir baa tahay, dib ugu soo celi halkeedii.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.